Soo xidhaya, shaqo iskuma lihin si toosa.
Fiiri Cabdigay, wallaahi oo bilay waa kan soy soy markaatay ku tahay dhibaatada moogaydan hadda gabadhan igu haysata, dhibaatada lagu soo gaartay. Maxaa dhibaato soo ee Saliimo Geela? Aniga weligaana dad isdagaalama ahayn. Maxaa isku dagaalmay moogayda daraadeeda oo heer hataa soy soy loo tago, kaabaga loo tago, kaabaga nabaga loo tago, lagu soo habaaro? Intay ka imaatay? Intay ka imaatay wada soy soy idina alahaas? Wallahi jareer waa keerti. Maxaa dhilada xun oo sharmuutada ah?
Aniga waa ka hara. Maxaa uga hari waaye? Maxaa uga hari waaye? Xaramkii la taga lasoo habaaraa. Maalintaasaanba jareero dhanba ka dhex baxayba xataa.
Marka isii kuwinsooye, xashka yaa taga reerka soo habaaray?
Anaa layga soo habaaray.
Yaa kaa soo habaaray? War baad
Soo jareertii ma isku dirinoo ma loo kala bixinoo shumburo iyo shambara iyo jiidle iyo jareer.
Rufiyaanimadii Soomaalida.
Ruufyaanimadii ahaa ayakaan ka soo bilaabay, barigii koonfuraa u kala diray. Magacii jareer weynaan ka tirtiray. Qofkaad tidhahda jareer maata, aniga jareer ma ihi, aniga shiidla ahay. Mid waxay ku leedahay reer Shabeela ah, mid waxay ku leedahay shambaraan ahay, mid waxay ku leedahay shumburaan ahay. Xadkaa la tegade, xaramkay kasoo habaareen maalintii dambe.
Shambarada horta magaca shambaraha toosi, okay? Ani
Naa shumburo aan leenahay, shumburo.
Waa qaldan tahay waryaa.
Ha.
Aniga hadda rubaa fiican.
Marka Xamdi, adi hadda haddaa kusii jirta aad tidhahda jareerta cayna, xaramka lagaa soo habaaraa.
Maya ba xaram ma karayna lahayn kaale. Abgaal lama kaftamo, abgaal lama kaftamo, meesha lama qaataan because abgaal waxay dhahaan afar faataxa lagu marayaa moogta, afarta faataxa ka cararaa. Marka maxash baan taa ku hayaa ani? Marka shumburadu ma ay nuuramuud.
War ani shambara ma aha, war shambara ma aha, shambarada ma aha. Dadka iida iyo anaka iyo waxaas isdagaalnay. Saliimo Geelay eed.
Shabeelle, Shabeelle dheh.
Sheer Shabeelay baxeen.
Reer Shabeellaha xashka aada niyo wan naas Salimo gale xashka haddaad aadaysa faraha kaa qaad, ma shaqo kuma li xashkaan. Xashka haddaad aadaysid walaal, Abgaal Cismaan tolkay waxaan la kaftami waaye walaal. Waxay ku dhahan afar faatixa kuu marayna, afarta faatixa manaa karaya walaal. Hooyana carruur baan korinayaa, dad dhan baan indha u ahan usoo dhoofaye, ma afar faatixaan maraya karaya walaal? Culimo inay iisoo maraan. Shiikaasha lama kaftamo, ha shiikaasha lama kaftamo walaal, wadiga ii ridayaan. Laakiin haddaan isla jareerta Cabaas kala kaftamo TikTok ayaa ma isku shita. Haddii la yidhi xashaaba la tegaya, lagaaga soo habaaraya oo kabcadi baa la aadaya, shaqo kumali, shaqo ha kumali.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuul. Fariisa liima geela.
Muuse ka soo
Liima geela maanta markay ani ma waa kasoo qayliyey, waa horaan kasoo cararay, ani waa kasoo baxsaday.
Ma meesha kuwisa ka soo
Lama gooblahaygi, daaroodkaygii iyo hawiyahaygii iyo dirteydii iskaaga soo laabtay. Haddaan wax qasaya, hawiyihii daarood iyo diraa iska qasaya, because dadku waa dad kaftan yaqaana moogti. Hawiyaha iyo daaroodka iyo dirta waa lala kaftami karaa. Fuusta kasta hadda kusoo riixdid, waxay ogyihiin waxaan just for fun inay iska tahay oo daraameer oo TikTok oo guriga lagu adeeganayo. Jareertan ma yaqaanaan, cawaan waa jareertan. Xaramka lagu tagaa, Ilaahay waxaaska barinay lugiya laba inuu Ilaahay ka gooyo, habaar aan dhammaanaynina jug lagugu soo siinaa. Anna masaakiin yaraa iska ahay, gurigaygaa iska fadhiya, ilmaha iska korsadaa.
Waan ku hayaa, idhegeyso.
Haye.
Waraa ninkii gariya i dhaafi kowdhe.
Ma ku fure, alxamdulilah.
Astafurlah.
Hadde single is the best.
Waraa.
Ah, haye.
Adaan qabaa.
Maxaa naga sugaysa annaka? Hambali inaan ku dhahnaa sugaysa miya?
Haa, hadda fiiri hadda.
Soo dhawo walaal, aniga tiimka weligood guursana madax u ahaye.
Hadda fiiri, qolka daahir igey hadda garada inaan kusoo shibto way 3 bilood la guri biilkiisa lama bixinina.
Daar wuxuu igu yiri adi jiistoota in haddaa aragtid jareer waa aragtay. Hadda Xamdi Galgacala la wareegtay.
Xaflad waxaanu kuu dhigaynaa xafladda dadka dumarka marka la furo, raxmadu furan la dhaho. Maxaa kugu dhacay? Loogada soo sameeya.
Taas maraba guriga 3 bilood.
Xamdiyey, kiiskan igala wareeg.
Xamdiya, mi maqlooysaa?
Qoftaan igala wareeg kiiskeeda.
Markay uurka yeelataba waxaa loo dhigaa, mataqaantaa, baby shower.
Taamada furaaragsan.
Raxmadu furan baa la dhahaa.
Haye, macaan tahay.
Xamdiya, sheeko ma rabtaa qosol ah?
Astafurlah, ilaahuna afi, yaa rab, yaa rab.
Intaas kiiska gelin, hal sheeko qosol ma lagaaga dhacaa, Xamdiyey?
Walaalay macaanay, warkaa keen.
Waa kuu fiicana. Hal mar sheekadii cimaamadka ma odagii macalinka dugsiga ma hal mar noo geshti arag saray jugti macalinka dugsiga.
Xaaladda ka waran? Xaal dhantaa Waa macaanayay coodan kuusoo.
Waa kuu fiican. Ani habeen ma soo gala de, ani habeen ma soo gala. Hadda 6 saaco duhurnimo ii tahay, marmaraa iska soo galaa.
Saneynano waana ku arki waayey. Marka ninkii maanta oo isoo waca isoo cay ii dhaadhaasho, ma fahanta? Cabtooyaa taa xatee waa yidhi, ma garata? Caas waalideynaa taa, balka waran.
Ma nooga duuf, ma nooga duuf.
Waxay iga bedeli kartaa.
Ma noo duuf.
Wallaahi kaas maxuu iga soo waca, macnaha abaa taleefonka weynaa laf iigu jirta, moogtaa? Lafta shanta igu yaqiina bis asiga taleefonka weynaa iigu jirta.
Makan baa?
Marka uu iga soo wacay wax hore markuu ii dhaadhaanshay waa ku jara, fiiri, waa ku jara.
Sugan soo saaray sawirkiisa.
Laf kaloo hormuud kale ahaan ka wacay, codod kalaa ka duuba. Marka oo ii rabeynayo oo leeyahay adi war looma baahnee, leefka tago.
Hadda waa oomanahay, ma noo soo dirtid? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hadda marka inay gudbiso calsoo ii geys maano baa aflagaadaaba ii dheeraatee cay.
Makan baa? May, diyaar waaye, diyaar waaye. Soo kan maahan ninka ku caaya hadda.
Waa ribo, waa hadal riba, waa xatee waa kuu soo dira, WhatsAppka kugu soo dira, hadal ribe e waaye, tagoo yiri.
Hadda intaa daaqada saarantaa ii soo diray.
Cayhaaye taleefonka weyn oo iga soo wacay, meelaan ka duuba ma heyni. Markaasaa inta ku jaray aa laf kaloo hormuud jiraan ka wacay.
Oo ani xataa ma iga xiray.
Haa, markaa igu dacmayso yiri naagtaas soo markaa igu dacmaysa waxay iga qaadi kartaa hooyo waryaa, ani maa naag wax iga bedeli kartaa hooyo? Macnaha saa waxaa iri naagta adi iyada kuma soo raadsanin, anaa meesha tagaa iri aflagaatana kuma lihid. Marka taleefonaan ka duuba ilaa weynku iga soo waca mogta, waa ku jaray, laf kaloo teedaa saddex ahaan ka waca. Marka halihii dambeysaan ka duuba, marka soo dhahaya tagoo yiri ani adi inaa balay axd waa inaa maxay ii sheeg aan wax walba aan sheegay.
Maanuuba iga xiray, ii noolaan maayo.
Kunturoobaa tahee lagulahaa shalay.
Maba ii noolaanaya mar hadduu iga xiray.
Ma haysaa marka uu soo ka xirayo?
Maya, taleefonka weyn laf an hal lafoo shan oo igu yaqaanaa si moogtaa lafta taleefon waa WhatsApp ku isticmaalo, waa intay iigu jirta taasoo iga soo waca. Marka cabaar nacaayaan ku jaray, aan hormuud kale ka waca, niiclo laf kaloo iigu jirtaan ka wacay. Markaasuu yidhi calaayi xaal tagoo yidhi, qolalka iga dacwo hoysa tagoo yidhi, anaa layga rabaa warcad, anaa layga rabaa inaa cabtooy tahaaba sheegaaba, cabtooyaaba tahan kulee anmaa cabtooy tahay calaayi xaal haddaba qolka tagoo yidhi.
Maana dramada waa u baahannahay.
Ha, marka weynka iga socmaana kii horena waa ka duubi lahaa ee niicla lafta iigu jirta ma yaqaana, lafta weyn lafta ugu yaqiinaa tan weyn ku jirta no.
Absolutely.
Caaswaalideena qof caaswaalideena ahaa, micnaha ilmaheeda naag cabtooy horta cunug ma haysataa? Soomaaliya dad waaweyn oo waxgaradaan nahe, afar cunugaa haysataa. Naag cabtooy meeshii cunug ku dhashay inta ka tagtay ka tillaabsataa.
Waa ku maqlaa curadka.
Ninkan yaa waay?
Yaanya u wareejiyaa.
Horta adaa iskeena curadka.
WhatsAppka.
Gabadhaan Horta
Waa iskeena. Ninkan yaa waay?
Adaa iskeenay. Ninkaa cidduu yahay waa Abgaal, ciddu kii ayada kuu sheegayso. Gabadhaana waa gabadh Abgaala oo galmaaxa ah.
Abgaal yaa waay.
Oo wiilka Warsangeli waaye, ilka guduud maxaa caso waaye, ma garatay? Aniga waa i guursaday, owlaada Ilaahay gabarnimadeeda ninkii i guursado waaye, ma garatay?
Allahu akbar. Ah.
Gabarnimadeeda may xataa guuraa soo mar, laakiin kuma soo daahin. Aroos uura Ilaahay iiga dhigi, Jowhar oo igu aroosa, ma garatay? Oo isoo furay guriga hooyaday imaada, guriga hooyaday ku dhalay.
Ninka ilka guduud
Ilka guduud maxaa caso waa shisheer waa welibo. Xaa ii dacweysay oo yidhi no Arsenal aa igu dacweysay. Waxaa la yidhi nin hale ka maqan tahay hal gorof horta gacanta ma garatay?
Adiga adigaa tahay marka.
Cunugayga Markaan dhalay aboo.
Adigaa tahay.
Ani Maxamed Muuse ahay, ciyaal Xamar, laakiin ho baadiyo kuma soo korin.
Adiga su-aasha ka jawaab adiga, Maxamed Muuse yaa ka tahay?
Ana Arwaaq, Soomaalida Arwaaq.
Waa la yaqaanaa. Okay, ninkan maxaa ku haysataa marka?
Ani Hooyadeena Maxamed Muuse waaye, anigana Maxamed Muuse ah, ma garata?
Haye, maxaa ku haysataa igaarkan?
Abo horta ninkan waa ilaa horta caafna isu kengey, ma garatay? Wiilaan u dhalay oo curudkayga, asigana curud u ah, ma garata?
Haye.
Ilaahay kuma daraatee, waa kala tagna, anoo uurlaa kala tagna. Jowhar afaraad meel dhow igu qabi jira, ana degmada Balcaday hooyadii deganeed, ma garata?
Haye.
Marka anoo uur lahaan kala tagna, guriga hooyaday imaada, guriga hooyaday ku dhalay. 3 saacadood anigoo dhalan oo minkayga wili aruurin waa la wacay, waa loo sheegay inaan foolanayo, loo sheegay inaan dhalaa, loo sheegay. Subax marka waagi bari 3 saac ay imaadeen, asi iyo wiilkayga aabihiis, aabihii dhalay ee dayaashii la dhashteen oo labe iyo asoo socdaana imaadeen. Markaasay markay meesha imaadeen oo meeshii qaxwi wax loogu karkariyo, cabaar la joogay, duqda eeda asigu aheedaa waxay tiri wiilkan nustool dhexda ka uwaada ma awoodyo. Cunugii haddii nala siyaa farqa noogula ridayo waa wadahaynaa, haddii aan wax loo soo weydiihayna waa haysa kartiin. Eedadiis asiga aabiis la dhalatay, yaarkay aabiisaa dhehayso. Hooyada ayaa soo bootay, waxay tiri horta alxamdu shukru, ifka Ilahay wax nool waa noo keenay, haddii uuna wax awoodin shalay gabadhan horta waa qabiyo. Waxay tiri adna kulama deganeyn oo waalida, adna laylama deganayn, waana la dhaqmay, waa la cunay, waa la cabaay, cid biilayso asiga xooggiiseena ma jirto.
Cunugaana asaa dhala, gabarteeda weli minkeeda ma aruurinay tiri, 3 saacadood ay dhalan tahay. Haddii aad saas leedihiin, kan anaa waxay tiri intuu nool yahay haysahaayo, wuxuu cuni wuxuu caban Ilaaha kafaara qaada, afka Ilaaha jeex, wuxuu kurida ku irsaqa ma waayo. Haddaa saas dhahdeenna waa waxay tiri cunug la dhiibaayo 3 saacadood dhalanama jiro, anaana haysaayo. Sidii ay nooga tageen. Ayadoo sidii la yahay wuxuu imaaday cunugiisoo waxaa dhalan, Ilaahay kuma daraatee, 4 bilood oo hal mar imaado. Wuxuu keena caanaha ankar la dhahay, gasac yaryariiska ee u keena hal mar. Waa la jooga haddana asoo 8 bilood jiroo garguuranayo oo haddana hal gasac maalin ciida aheeday oo beryo kale ciida wuxuu u keenay hal joog iyo hal gasac oo caana boora, haddana gasac yariiska weynka xatay ahayn. Sidii uu haddana ugu yimid hooyadii waxay tiri: "Hooyo, iska dhaaf, ha iskaga imaada, aabbo wax dhalo waaye, iska dhaaf, waxaan waalida kulley ka dambeeya, faraha ka qaad igaarkaas, eray ha iga gelin cunugan, iiga leexo." Hooyaday hayaan dhaa, hooyo kaa daba hadli maayo. Sidii cunugii lagu heeyay, waa la joogay. Markaasay waxay dhaheen cunugina aragnaad mayna. Waxay tiri waxba ha u qaadanay tiri, Ilaaha wax nool kusii wuuna kuu koraa, hadduu aabihiis xataa u imaado ha u imaado, haddii uu roonaadana haddaa ugey karta ugey. Waa kaas adiga Tawfiiqay deganaaya, anagana degmada Balcadaan joogna. Gabadha cunug waalid u taha dhasha hadday kuu imaado maxay kugu leedahay? Soo socda, iska dhiibta inaa anba bisamaho. Waa u gey jiray cunuga. Markii dambe anoo xaafadda joogno kaadida xoogaa dhibtay, wuxuu yidhi cunuga waa la gudaa, inaa umusha gudaha raba asaa diiday, waxna kugu siima waana amartaagles, waa la iska dhaafay cunugii. Xagga haddaa geeyaa la guda. Marka xaafadooda Toofiiq markaa geeyaa la guday, 8 maalmoodaa meesha kusoo haayay, guriga eedadaan joognay. Waa soo watay haddana, waa la joogay, waa iska soo watay. Trisborna weligiis alis intaan baabuurku raaci ma uusan dhihin. Markay cunugooda ah u geeya xatee anoo sida dee dagaal igu ay igu siiyeen, cunugay kama haraan dhaameedkayga ka jiraa. Waa la jooga haddana, waa kasoo wata. Markii dambe waa iska dhaafay ugeeyo, waa iska dhaafay ilaa dagaala laygu sii ugeeyo dambe waa iska dhaafay. Aduu imaa baa cunugaa meesho joog kusoo fiirso. Hooyadayaa Kenya aasatay qaliin oo waxay aaday eerni iyo buraa laga qalaya, Kenya loo wada. Hooyo waxay tiri wiilka waa, waxay tiri gabar walaashaa ugeeyaa. Hooyo inkastoo adi haysaan dhaan, hooyada erishaa aheeday beerkaa ku sabanaya, anaa isoo korisay inay hooyo macaan ii hayso, laakiin haddaa baxaysa walaashay Jowhara jirta ha iga geen, anaa heesahayaa dhaa hooyaday. Sidii iigu soo wareegsa hooyaday. Adiga cunugii oo 5 bilood jira sawirkiisa abaaya usoo diray. Cunugaas cunug oo rafaasata u egaa waa lagu dusho doonaa, way kuu soo diray. Anoo shaqo ku maqanay maqaayad shidaayo, cunug inta gadaasheeda ka imaado aabahe yiri adeeryaalaan soo tusaa, bixi raba, beri baabuur raaci raba. Marka aabbo waa soo celiyaa aabahe, qofka waayeelo waa ma hohe xumaantiisana aan waalidkeen ninka ugumaba sheekeenbo. Cunuga sidii uu ku watay habeenka haddaan shaqada kasoo yaada, cunugii oo maqanay mada aabbo cunuga aabihiisaa wat aabbo ninkaas cunugaas haddoo raba iisoo celimaya, xaa iiga dhiibtaan dhah ani imaasho.